Wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxaa la tilmaamayaa inuu ka cararay Tel Aviv oo diyaaradda gaarka ah ee la yidhaahdo Air Force One oo Maraykanku ay isticmaalaan markani laga qaaday isaga iyo qoyskiisa magaalada Tel Aviv. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xataa meesha uu u cararay markaasi aan la sheegin oo la qariyey xogta meesha uu u duulay. Dhammaan wasiiradii iyo madaxdii Israa'iil waa ay ku kala carareen magaalada Tel Aviv. Gantaallada ayaa sida roobkii ugu hoobanaya. Gebi ahaanba waa la burburiyey oo magaaladii waxa ay noqotay mid diga iyo dambas markaasi laga dhigay. Tel Aviv waxay isku beddeshay dhimbil dab ah oo ololaysa. Magaalada Xaifa oo ah magaalo xeebeedka, sidoo kalena ah magaalada dakhliga badan dalka Israa'iil uu ka soo geli jiray, iyadana waa lagu kala cararay. Waxaa si gaar ah iyagana loo duqeeyey maraakiibta dagaalka ee Israa'iil oo halkaasi iyaga markaasi ku soo xirtay. Xaalku markani waxa uu noqday mid baraka male ah. Iiraan waxay xaqiijisay awoodda ay u leedahay in Israa'iil ay hadhkoo cad ka takhallusi karto, sidoo kalena iyada oo maalinkii koowaad oo keli ah dagaalkan uu yahay in dukum daakum laga dhigay. Waddamadii Carbeed ee Khaliijka iyagana weli waa ay holcayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhammaan waxa ay burburisay Iiraan saldhigyadii ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen waddamadani Khaliijka. Waxaana sidoo kale la leeyahay waddamada Carbeed qaarkood ayaa dagaalka iyagana ku soo biiraya. Faransiiska waa ay ku dhawaaqeen mowqifkooda, waxa ayna sheegeen in ay garab iyo gaashaan u yihiin dowladda Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei weli nolol iyo geeri mid uu ku sugan yahay lama sheegi karayo. Waxaa la xaqiijiyeyse in lagala cararay dalkaasi Iiraan. Lama xaqiijin kara halka uu ku sugan yahay iyo goobta markaasi lagu qarinayo. Madaxdii Iiraan iyo sidoo kale ee Israa'iil waxaad moodaa in ay markaas ka kala tageen Tehraan iyo Tel Aviv. Dagaalkanna markani uu noqday mid baaxaddiisu ay sii weynaato. Dhammaan hawada Bariga Dhexe ayaa noqotay mid qiiq isku beddeshay. Xaalkana waa laga dayrinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee khiyaare, soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinna idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay.